Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daah furay munaasabad lagu furayey wejiga koowaad ee wadooyinka caasimadda oo qeyb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga caasimadda iyo fududeynta socdaalka bulshada iyo gaadiidka dadweynaha. Munaasabadda waxaa ka qeyb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, taliyaha ciidanka baleyska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad, qaar ka mid ah gaadiidleyda gobolka Banaadir, ganacsato, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in muddo 30 cisho gudahooda ay furi doonaan 52 wado oo ku taala magaalada Muqdisho.
Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun waddaa ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah. Waad noo furtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo dahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay dhagaxda taalay gudaha caasimadda inay lid ku ahayd bilicda caasimadda, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan inay sugtaan amnigooda.
Sida la sheegay, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saambaadi ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinayo magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay hal heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn karo ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda furay ayaa xusay maanta in laga gudbay amni darradii keentay in la xiro wadooyinka caasimadda, isaga oo sheegay wadooyinkan la furay inay tusaale u tahay in laga gudbay suuraddii xumeyd ee amni darrada ahayd ee laga dareemayay caasimadda Muqdisho.
Maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay-adaha amniga iyo gobolka. Kaga badan waxaa fududaanaysa, sida la sheegay, isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato.
Wadooyinkii maanta dhagaxda laga qaaday waxaa ka mid ah wadada hormarta safaaradda Turkiga ee gasho xeebta Liido, wadada Kilomitir Zero, wadada marta gaadiidka booliska, wada marta dhabarka dambe ee gobolka Banaadir iyo wadooyin kale oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in muddo 30 cisho gudahooda 52 wado oo ku yaala caasimadda ay ka qaadaan dhagaxda, maadaama amni fiican ay heshay magaalada Muqdisho. Furitaanka wejiga koowaad ee wadooyinka ayaa loo arkaa Tallaabo wanaagsan oo hagaajinaysa amniga caasimadda iyo yareynta ciriiriga ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.